Asalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Waa anigii go owan. Baryahan waxaan yaro lay waaye waxay ahayd xoogaa hargaba. Waa xanuun iyo cudur fudud ama cuntooyinka fudud waxaa loo yaqaano cudurrada matala waaye. Goor aadan filayn iyo waqti aadan jaanis u ahayn buu kugu dhacaya. Waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hargab baa igu dhacay. Marka hadda waan sii jabinayaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dariiqo yar oo fudud oo fudud oo intaasoo jeer aad tijaabiyey oo guriga kuu taallaa, alaabo guriga kuu yaallaa isku dardarsanaysaa. Hadda codkayga waa ga dareemeysaan xabeeb xaanaha in yani allergy ahaan iyo cabur ahaan yahay, waa dareemaysaa. Waxaad isku darsanaysaa wax jikada kuu yaalla. Inaad isbaartid, inaad mashquulshid, inaad wareertid, inaad seexatid. Bahalkana looma seexdo. Laba qodob iska ilaali: inaad u seexatid looma nasto, inaad u seexatid iyo inuu gaajo kugu haleelo, labadaa ka ilaali. Hargab haddaadan u seexano u nasan, gaajana ka ilaalisid, waad ka adkaatay. Alaabtaasaa isku darsanaysaa aan kuu sheegi doono. Biyaad karkarinaysaa, biyahaad karkarisid, intaad alaabta ku dartid karkarisid karkarisid, baad isku uumaysaa mar intaa hubatid bas. Uumiska muxuu kaa caawinayaa? In maskaxda iyo dhagaha iyo sanka iyo caburka iyo xabeebta carada dhan uu isku furo, sidii dabiiciga uu kusoo celiyo, wuu la diriraya jeermiskan. Sidaa la ajligeed dariiqadan aan dhowr jeer tijaabiyey, walaalaha mar walba manfaca iga sugaane inaan la wadaago de waa waajib, waajib laysku leeyahay waay, waa xaq laysku leeyahay. Maxaad samaynaysaa? Basal, toon, liin, sanjabiil, dhagayare, shan soo ma aha? Shantaasaa isku daraysaa. Alaabaha kale ee geedaha kulul ee dabiiciga kale aad taqaani waa kusii dari kartaa. Shantu waajib maaha. Haddaad shantaasi saddex heshid ama laba heshid ama xataa haddaad mid heshidna kugu filan, laakiin shantaas waa ugu awood badan: toon, liin, basal, dhagayare iyo maxaan ku yidhi sanjabiil. Markaa isku dartid, karkarsatid, maraad soo qaadanaysaa bustaha, waa isku uuminaysaa. Fax fax adigoo ah baad ka soo baxaysaa. 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, 10 wax ka yar maya, 10 daqiiqo iyo wixii ka siyaadsan ilaa 15 daqiiqo, sida dabiiciga ah ee dhexdhexaadka baad isku uuminaysa, isku uuminaysa, isku uuminaysa. Laakiin ciyaalka yaryar hargab wuu ku dhici karaaye, ka ilaali, waayo waxaa laga yaabaa inay isku gubaan biyahaas ama dee naqaskii uu ku dhego. Laakiin qofkan weyn wuu iskontarooli karaa. Haddii qof weyn macnaha haddii Alla kuu royayo uu samayn karo, macnaheedu kama dhima qofka yariiska ama waxba u kala socnayn ku sameeya, macnaheedu maaha. Taasoo isla fahna soo maaha. Sida aan iskugu uumino baan arki doonaa iyo sida dhididka noogu yimaado. Hadda wejigayga sooma aragtaan? Waa qallalan yahay, waa caadi. Ma aragtaan walaalayaal? Hortiina rabaa idin ku tuso insha Allahu tacala. Waa itusoo taabsii wejigayga inuu qallalan yahay, soo ma aragtaan? Dhidid bilaa dhidid uu yahay. 15 daqiiqo kadib baa isu soo noqonaynaa anigoo ah fax ah oo saa u da'aya, saa u da'aya insha Allahu tacaala. Waxaasi waa qeyb ka mid ah aaladaha kula diriraysid bahalka la yiraahdo hargab. Sababaha kale daawooyinka ka tag ku dhihi mayo, kan waa kugu filan yahay. Xataa kan waa garanaysaa soo maa? Kaniinigaas kan bas, kan laba beri asagoo yahay aan soo qaatay. Yani kuwaana waxaa ka horeeya basasha iyo alaabta laisku karkarinaya ka muhiimsan. Kana kaalmayso, waa sabab min al asbaab insha Allahu tacaala. Intaan iyo alaabta haddaa isku darsatid kugu filan bas. Shaqayso, hawl samaysid, activenimadaada iyo awooddaada samayso, walow aad daalanaatide, cuntadana isku gurtid iyo caanaha iyo hilibka iyo maraqa iyo bariiska, qudaarta, gaaja iska ilaalisid, waad ka adkaatay. Inkastoo dee hargabkii hore iyo hargabka isku kala duwan yahay. Waxaa xasuustaa waagaan tuulooyinkii baadiyaha joognay hargabka lagu dhici jiray in xoogaa yar maraqa intaan cabno, hilib yaraan cunno, bas hawsha iska wadano, iska ilowno kan. Laakiin waxaa laga yaabaa 5 beri inuu kugu hakadaba, 7 beri, qaar ay gogosha ku dhigaan oo baralaatika dhigaan. Marka hargabkii hargab waa ka duwan yahay, laakiin mar walba insha Allahu tacaala kaalmaysta geedaha iyo dhirta kulul, waxyaalaha noocaas. Xabeebtii waa u fiican yihiin, codkii kaama xirmayo, ama hadduu xirmo waa furmayaa. Yani caburkii, sankii, wixii oo dhan, dhegihii, adiga macdamtii oo dhan baa laisku furfuraya insha Allahu tacaala. Waa ka kirligayga ii dhaansan, xataa halkaan inuusan ka neefsan baa ugu talagalay. Tiish baan geliyey, cub baan ka wada dhigay. Fiirsada marka, bismillahi raxmaan raxiim. Kan waa kii ugu dambeeyey, markii afraadan samaynaya waaye. Kan waa markii uu kusoo afjarayay, khalaas aan cadow ku dilayay. Saalaad uga qaadaysaa. Waxaa soo baxaysa ma aragtaan? Waxaa soo baxaysa ma aragtaan? Hadda waa daalanaa xoogaa, maskaxiyana xoogaa waa mahmaahsanaa. Hadda xoogaa wuu isoo furfurmaya, waa ii bilaamatay caafimaadka, alxamdulilah.
15 minutes later.
Soo ma aragtaa walaalayaal? Hadda aniga cudurka waaba saas, saasaan cadowgii ku dhameeyey, saasaan cadowgii kusoo abjaray. Mar allaala markuu hargebkaadu cusub yahay.
Oo bilow yahay waa ka dhidid badan tahay markaa biyaha isku uuminaysid. Mar allaalo hargabku sii jabana dhididku waa yaraanaya, waayo dhididku waa xumadda, waa karka, waa xanuunka ku haya. Hargabku wuxuu saameynayaa shanta wax laga dareemaa afar ka mid ah, midda soo hartana si dadban buu saameynaya. Xagee wax laga dareemaa? Gacanta waxbaa laga dareemaa, taabasho waxbaa lagu dareemaa, urta waxbaa lagu dareemaa, carabka dhadhanka waxbaa lagu dareemaa, indhaha waxbaa lagu dareemaa, dhagaha sidoo kale. Haddii marka uu kugu dhaco, dhadhankii waxbaa si ka noqonaya, urtii waxbaa si ka noqonaya, dhegihii sidoo kale waa mahsanaanta, ilaa qandhay xanuuna kugu dhacaya. Sidoo kale indhihii waa biyeynaysaa. Marka isku uuminaysid, marka waa inaad saas ugu dhex baasaashaa, mar afka kala qaadaa si uumigu kuu galo caafimaadku, mar indhaha kala qaadaa saas, mar tiraahdaa, hadba dhinac aad ugu leexleexisaa, waad furfurmaysaa. Intaanan hadda aanan bilaabin oon isku uumin biyaha iyo hadda kadib intaan isku uumiye kadib, farqi aad u kala duwan baa dareemaya. Markii hore waxbaa haystay, waa mahsanaa, waa daalanaa, yacni xoogaa warwareeraa igu jiray, waa hargabka haraati badan buu kugu reebaya. Laakiin hadda markaa is uumiyey, xoogaa wixii baa iga qaadmay, yacni awood baa isoo gashay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa intaas aad ku heshay? Dhakhtar dhiig kaa qaaday iyo daawooyin iyo chemical iyo capsule isku daldashay kumaada helin. Dhirtaa Ilaahay geed geed ku dhigay dhulka, biyo aad ku karkarsatay bas waaye. Basal iyo liin dhanaan iyo sanjabiil iyo dhagayare iyo toon miyaa waayeysaa qof yow? Miyaad waayeysaa? Maya, ma waayeyso, guriga ku yaalaan, ma waayeysa. Adigu naftaada ha waaye, adigu ha adeegsan waaye. Marka xumadaas iyo jeermiskiisi waa dhimanaya. Marka ugu horeyso isku umaysid, baalku waa daba jeedinaya. Markii afraad way hadda, waana markii ugu dambeeyey, waayo saasaan cadow kusoo afjaro ku dhameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar walba Rabbigeen subxaanahu watacaala waxaan uga mahadnaqaynaa nimcooyinka kala duwan Ilaahayna siiya. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nimco kasta daahiratan wa baatina, mid muuqata iyo mid kaleba, Ilahay baa inii siiyey subxaanahu watacaala. Xataa kaniiniga Ilahay baa inii siiyey subxaanahu watacaala. Addoon addoomihiisa kamiduu Ilaahay noogu soo dhiibo oo noo hal abuuray. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa ra'uuf oo raxiima oo ghafuur ah haddana subxaanahu watacaala. Wax walba meelaan uga lug bixin lahayn buu inoo sahlay. Walaalayaal, hargab markaad dareentid, cabur markaad dareentid, allergy kugu kaco, alaabta kula isku kululayso, biyo ku karkari karliga, shaah ku karsatay ku kululayso, isku uumi 10 ilaa 15 daqiiqo bas, fax iska tirtir, danahaada qabso, cuntadana daldal. Intaa bes baa ku jebinaysa. Ma isla fahna? Ma isku ogna? Walaalaha kalena u sheeshargalaya. Tajribo aan hubo weeye, tobanaan jeer aan tijaabiyey. Mar walba waxaan islahaa walaalaha la wadaag, la wadaag, la wadaag. Hadda waxaan isiri kan kale waqti ku iman doona laga yaabo inuusan dhaweyne, kan hadda intii ugu dambal hadda la wadaag walaalaha, kala bakhaylin. Jazaakum Allahu khayra.